Munaasabadani ballaadhan ee boqoranayd ayaa ahayd munaasabad ay soo abaabuleen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka Gabiley General Hospital, waxaana munaasabadaasi ay ku maamuusayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo ay dhowaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u magacowday in uu ahaado madaxa cisbitaalada ee gobolkani Gabiley. Munaasabadani ay shaqaalaha cisbitaalku ku maamuusayeen Doctor Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee isbitaalka, ayaa waxay uga mahadnaqayeen dadaalkii iyo daacadnimadii uu agaasime Ridwaan Maxamed Cali ugu adeegayey bulshada, islamarkaasina uu isbeddel la taaban karo ka sameeyey isbitaalka muddadii uu soo maamulayay isbitaalka guud ee Gabiley. Haddaba munaasabadani ay shaqaalaha isbitaalku ay ku maamuusayeen kuna sii sagootiyayeen agaasimahoodii hore waa Doctor Ridwaan Maxamed Caliye, uguna hambaliyeynayeen mas-uuliyaddani cusub ee wasaaradda caafimaadka u magacowday, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadaasi hoolka jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka socda maamulka jaamacadda Timacadde Gabiley, qaar ka mid a ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, xubno ka tirsan golaha deegaanka, haweenka xisbiga Kulmiye, qaar ka mida isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Gabiley, haween iyo dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo iyagu soo buuxdhaafiyey madashii ay ka qabsoomaysay munaasabadani. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen waxqabadkii ballaadhnaa ee Doctor Ridwaan Maxamed Cali uu ka geystay isbitaalka guud ee Gabiley iyo weliba jaamacadda Timacadde ee Gabiley, oo uu halkaasi dhallinyaro badan oo waqti xaadirkani ka mid ah howlwadeennada ka howlgala goobaha caafimaadka ee kala duwan ee gobolkani ay ka mid noqdeen midhihii uu soo saaray. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadani ay ku maamuusayeen Doctor Ridwaan Maxamed Cali.
Maanta munaasabaddan waxaanu iskugu nimidnay annagoo ah shaqaalaha Gabiley General Hospital inaanu ku maamuusno agaasimahayagii hore shaqo wanaaggii iyo maamul wanaaggiina dhex maray oo aanan iloobi doonin Doctor Ridwaan Maxamed Cali, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan faahfaahinayuun xafladdu waxay daaran tahay.
Intaasi kadib akhyaartii kala duwanaa iyagu mikrofoonka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Ridwaan intii uu joogay sacabada haddaad tidhaahdo cadceedda ku qari ma qariso, wuxuu qabtay way muuqataa.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u rajeeyay inuu noqdo wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Maantana hadday MCH tahay, hadday hosbitaalo tahay, hadday deegaanadii gobolka hoos imanayay oo dhan tahay, waxa ka shaqeeya ardaydii oo Ridwaan doorka weyn ku lahaa.
Markaa laba meeloodba booskaygu ahaa, mar wuxuu ahaa agaasimahayga, marna wuxuu ahaa dhinka jaamacadda. Run ahaantii waxaan leeyahay waa nin aad u shaqo fiican.
Marka waxa weeyaan yacni achievementiska uu gaadhay iyo horumarka uu keenay waa maskaxdaa yarde. Marka haddaan de iyaroo Ingiliisha ku sheego, waxa weeyaan today, tonight waa love and happiness of the Dr. Ridwan Sedo.
Maaragtay, cadceeddu isma qariso. Waxqabad fiican buu ka sameeyey dhakhtarka intii uu joogay. Ka xanaan ahaana annaga xidhiir fiican baa naga dhexeeyey.
Kole wada shaqayn wacan ay naga dhexayn doontaa maadaama uu kusoo biiray madaxdii gobolka. Waxa weeyaan cusbitaalka iyada waa indhahaaba laga arkayaaba, wax sheegid badan uma baahnaa. Maalintuu yimidday iyo maanta way kala gedisan yihiin. Jaamacadda runtii laga soo bilaabo 2015, 2014, 2012, wixii intaa ka dambeeyey xaalad adag oo jaamacadda ay ku sugnayd xagga caafimaadka oo medicine la bilaabay xilligaana aan dhin jirin ayuu runtii waxa weeyaan kaalin weyn ka soo qaatay.
Waa waqtigii ugu horreeyey ee ay soo baxeen nurse-kii ugu horreeyey iyo midwiferygii ugu horreeyey ee jaamacadda Timacade.
Dean buu noqday, production buu sameeyey, arday buu soo saaray. Wakaa midhaheedii maanta the first midwifery Gabiley ay yeelato isagaa gacanta soo qabtay.
Wasaaraddii caafimaadkuna way ka jawaabtay inuu nin wanaagsan ahaa, markhaatigii bay noo furto halkii uu joogay meel ka sarraysay giisa. Waxaanu leenahay halkaana Ilaahay ha kugu asturo.
Run ahaantii intaa ammaan caawa halkaa laga sheegayba Ridwaan intaa iyo in ka badanba anigu waan ku aqaanaay, waan ku ogahay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa wixii uu soo qabtay.
Horta waxaa la yidhi qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqa baa la yidhi. Lam yashkuru nnaas lam yashkuru llah baa la yidhi. Waxay dhammaan ugu wada mahadnaqayaan inay ardaydiisii yihiin.
Waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Doctor Ridwaan Maxamed Cali.
Maamusteen runtii waa waajibaad xaq laygu lahaa hawshan iyada ah inaan qabto una soo joogay, laakiin Ilaahay wuxuu igu galladay nasiibna aan u yeeshay dhammaantood inaan hormood ka ahaado.
Ardaydii ugu horreysay ee midwifekii waxay qalinjibiyeen 2016 Abriil, anigoo ah agaasimaha cisbitaalka, isla markaana ah deanka kuliyadda caafimaadka. Nursingtii ugu horreysay waxay qalinjibisay 2016 September, anigoo ah agaasimaha cisbitaalka, isla markaana ah deanka hormuudka kuliyadda caafimaadka. Dhakhaatiirtii iyaguna sidoo kale waxay qalinjibiyeen sanadkii hore, sanadka dambena qaar bayna qalinjibin doonaa. Waqti waxaa jiray cisbitaalka guud ee gobolka ay umuliso u ahaayeen hooye Khadiijo iyo Amine Kiilaash oo garanaysaan. Maantana meel kasta amba xanaano kasta amba goob caafimaado kasta waxaa jooga arday aan anigu waxbaray amba arday aan anigu mas'uulka ahay. Runtii aqoon badan ma lihi oo general practitioner baan ahay, 7 sano maa Jaamacadda Hargeysa soo dhigtay, laakiin waxaa la isdheer yahay nasiibka iyo kartida. Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee gobolka Gabiley kusoo noqotaa waxay ahaayeen Dhaktar Deeqa iyo Dhaktar Fadxiya. Hal nin oo kusoo noqda gobolka waa laga waayay. Maalintaan imid labadaa dhakhtar baa iga horreeyey, waxaan ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee nina ee gobolka yimaada. Xataa waxaa ii muhiima oo taariikhda xusi doontaa maanta goob kasta iyo meel kasta oo caafimaada inaan taariikh ku qoray anigoo ah junior. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, waxaan ku faanayaa oo weli aan joogaa jaamacaddii Timacadde oo aan mas'uul ka ahay, isla markaa goobihii caafimaadka weli waxaan ahay nin dhakhtara oo professionalkiisa ku shaqaysanaya. Waxaan ku rajo weynay in Ilaahay xilkaa uu ii fudaydiyo.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.